Aniga adaa igu soo igu xumaaday, waana kaa laandheereeyey. Adaa igu xumaada maahane, adaa igu xumaada maahane, heer saraad gaari lahayd.
Adiga maa heer igaarsii lahaa aniga?
Laa ilaaha ila Allah. Adigaan gudaafada ah oo uray oo qashin qashin qubka dhex jiifa miyaa oon kaasoo dhex saaro oon weliba sida loo labisto ku bara miyaan heer ku gaarsii weynaa? Dad adiga kaa liitaanba maxaa la yidhaaha? Subxaan, adiga cambuulo carab saaranaad tahay. Dad adiga kaa waaweynaan banaanka keenay, Safiyo. Subxaan Allaahi, qofka libintiisa waa la siiyaa. Waa ogtahay inaan naar inta kaa dhigay oo aan soo qaato calamo iyo xaaqimo iyo maxaa la yidhaahdaa, aan meelaha wareegi jiray oo khatar waaye ka
Maya, anaa ku soo caansaaray, laakiin waa iga shidnay.
Hoy hoy, may, wallaahi si fiican aan kuu soo caansaaray.
Maya, anaa ku soo caansaaray oo suuqa ku keenay, laakiin waad iga shidnayd, waa iga kululay. Warka qaada runtiisa. Anaa laakiin suuqa ku keenay, waa og tahay, dhulka kaa soo helay, dhulka ii ogolow tayda.
Way bilbilaabanaysaa hoo.
Safiya, waxaa isku keeni dira mataqaanaa labadiina? Dadka uqmadooda isku
Waay.
Bal caawa naagtaan nacastaa oo gafuurka weyn aan su'aalo weydiiyo. Habartaan dameertaa aan su'aalo weydiinaha, ka aamusa. Safiyo.
Odagaas dhowr sano waxba wasin, ma ogtahay? Markuu aniga arku kacsadaa.
Maxaa siilkaada waa uraah lagaaga kacsanaada yacni?
Urkiisa adiga soo kama warkeeni.
Rasuulullah.
Intaa bartuka uraaya ugu tagtay, saasoo uma aadan soo leefleefin horta.
Hal mar iga
Hadda markhaati afkaaga ma ku furaysaa inuu uraayo? Yaa kuu sheegay inuu uraayo haddaadan leefin?
Ure looma kacsadee, dhegeyso, dhegeyso hadalkayga.
Laakiin waa loo leefaa mahano.
Waxaa kuu sheega.
Ma dhanaanayo horta markaan leefayo.
Dhilaba dhilaba dhilaha ii dhiibto war hadhuuxaan lafahayga dhaadheer. Waxaa ku weydiinaa, Safiyoy.
Ninkaas hadduuna siil sheegin oo inuu uraayo iyo inuu carfaayo uuna kala sheegin, weligii ima arag.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin maxaad isaga dhaqi weyda markaa hadduu uraayo, walaalo, ood u leeleefayda siilka uraayo? Anaa su-aashaas ii taagan tahay, su-aashaasa aniga ii taagane.
Safiyo Cumaray. Safiyo.
Maxaad siilkan markuu uraayey aa u leeleefaysay sida caadiga?
Qof aan Qof aan yaraantiisiiba la barin in xataa isku duwo iyo kaadi soo kaadi iyo istajoo aan la soo barin.
Sababta aniga waxaan ku weydiiyey aa u leefayday.
Anuu ma dhaqi karee qof weyn. Haa, naag fool xun siilkeed lama dhaqi karo, qof adiga kaa weyn. Maxaa la yidhi?
Walba haddii aa ka ashashtay, maxaa isaga dhaqi weyday oo u leeftay?
Haa, Saliid cadeeye siil habreed nin saata saaka soofi maahu yiri.
Dheecaankiisa. Dheecaankiisa.
Haa, siil habreed.
Dheecaankiisa horta Caloosha waxay kula kuusantaha, waxaan u malaynaa dheecaankiisaad ka dhereg.
Hoy hoy, fi haddaan ku tusan calooshayda inay go'day, kaala arag sixirkii aad
Caloosha waxay kula kuusan tahay, waxaan u malaynayaa dheecaankiisa saad jaqaysa u jaqaysa.
Sidii waagi maan kuu yasaa mase waa dhegeysan mase waa hadli karnaa? Anaa ku sharfooye, caawaan qiimo ku yeelee, ma sheekaysanaa?
Cadday he, cadday horta, cadday. Caloosha waxay kula kuusantay inay qoonkiisa saad u leefaysa.
Waa sixirkii aad igelisay calooshaan, waxgeliskii sixirkii aad anigii hani dabada naga geliso waaye wax caloosheenna kuuso ee dhegeyso.
Dabada xataa wax maan kaa geliyey? Alla yaa rabbana.
Aa, sabuulka. Aawa sabuulka aad ninka oramadaa guriga kuu jooga dabada ka geli jirta.
Adigana ma ku geliyey? Adna waxaad soo doonatay sabuulkii.
Haahe, ee dhegeyso.
Ciil badana haa.
Wuxuu yidhi mayraney, ninaan ku aqoonaad marada u lulushaa, ninaan kuu furi doonin yow kuu rarinaa la yiri. Safiyoy.
Maxaa ani iiga gagabyaysaa?
Maya, waa baxday.
Siilkaas xun baa tahay.
Maya, waa baxday anoo isku qurxoon, magaaladu noo shidan tahay, oon ku jafjafay, oon inta imaaw, oon suud kuu geliyey, oo ku tirtiray, oo ku jafjafay, ee dadweynaha dhan ku baray, ee cabsi cabsi kaa dhigay, balaayada gaaska cabta, yacni oo xataa maxaa la yidhaahdaa, wax adigu ku dhisay, ku soo dhisay, lagu oqoonsaday, aad Daar Cali soo nin la yidhaah oo ugu soo kaa diray. Waxaad igu abuurtay bahalkii dhaldhalaalka Jabaanka anoo kaa dhigay. Waxaad ogeed inaad inta iqayaantay dhabarka anoo dhibanaa dulmanaa, aad oo saaxiibkaa ah, walaalkaa ah, qaraabadaada, ahalkaada, wax walbaan isku nahay, aad inta soo oroday, Safiyoy, aad igu aad dhulka isku dhufatay anoo ku sida ku xambaarsan. Arag kaasaa dhuusaduna waxaa waaye, waxaad u qabtaa maroodigeeda jejebiyaad u qabtaa, dhuusaduna waa ka socotaa. Haa, waxaa kuu sheegaa.
Daahir Calasow waa igu soo kaaday, laaluushaad qaadatay wax yar oo maxaa la yidhaah oo sharaftaada dhulka dhigay, adigii dhammaay iyo hanki weyneedoo laheyd, yacni ku magaciisiyey. Maanta xaggaa ku dambaysaa? Ma ka shallaayday? Anigu ma u dhintay lacagtii aad iga dhacday iyo been abuurka iyo dagaalka iyo ilmo uga dhalay iyo inaad zine iyo faaxisho dusha iska saarto? Yacni mase weli oo ma caawiya cafi ma leedahay? Mase weli waa ku socotaa? Aakhire adduun aakhire waxbaba kaagama horeeyaan. Mase maxaa kaaga baxay intaasoo dhan, ina Cumar?
Daawudow, muudgal.
Waa kaaga jiraa.
Waxaa la yidhi hadduu durdur iyo dabaalo maraba doofaar weligiis ma daahiro. Marka koowaad, maskiin GB ahaa tahay. Bulshada Soomaaliyeed bool baa caawa la dhigayaa inaan anigu ku soo caansaaray. Marka labaad, four face-aa leedahay. Ummadda laba wajiilu Ilaahay abuuray, afaraad leedahay adigu, afar weji. Mid futaduu kaaga yaalla, midna dhabarkuu kaaga yaalla, midna jeegaduu kaaga yaalla. Maaragt, laba wajiile xataa ma tihid, afar wajiilaad tahay. Aniga markaad leedahay Safiyaan soo caansaaray, anigu waa lee yaqaanaa. Sinta Sheekh Shariif aan hawada ku jira ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Jaamac Cali Jaamac aan aniga Facebook ku jira. Meel walbaa layga garanayaa, bool baa la dhigayaa, ummadda Soomaaliyeed baa la weydiinayaa maskiin yaho GB-ga oo shalay maahee daraad ilmihiisa ku soo caanbaxay. Aniga dhegayso, 15 face baad leedahay. Daahir Calasow, adigaa u ooyi jiray. Ilaahna ma taqaanid, shahaado suur baa taqaanaa, dadkana muslinaad isaga dhigtaa. Aniga laakiin shahaado suurka ma aqaano. Qof bili aadana aawadiis aniga been uma sheegaayo. Aad lacag ka heshiidna been uma sheegaayo, aad weji ka heshiidna been uma sheegaayo. Ilaahayna markhaatiyo ka yahay, adiguna markhaatiyaad ka tahay. Aakhirana waa loo wada socdaa. Shahaado suur inaad tahay, inaad habeen iyo maalin Daahir Calasow sidaad ku gaarto aad derbiyada u jijabinaysa waad ogey. Daahir baa isoo waci doona, saas haddaan sameeyo, dadka haddaan caayo, Daahir heerka wuxuu ku gaaray alalala wuu ku soo qabtay, maxkamaddii buu mas-uul kaaga dhigay, kor buu kuu qaaday, asagii baad kusoo kala qabatay. Daahir baa ii soo kaadira, Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, adiguna markhaati baad ka tahay. Aakhire waxbaa lagu weydiinayaa. Daahir weligiis intuu qof bili aadana u galay taleefon muunan dhihin hebel aniga ii soo caay, afkiisa xabada ka dhacan. Ilaa 1991 oo isagoo ilmo yar ah oo 16 jira yuu kamarad iyo taleefon isdaba waday oo Soomaaliyubana ayna karamaradaha aqoonin. Daahir Soomaaliyoo dhan baa u markhaati furaysa. Maxamed Daa'uudow, caawa waxaad halkan la taagan tahay inaadan xishoonin, oodan qajilin, oodan beenta iyo runta kale aqoonin. Safiyaan soo caansaaray waa naagta aad soo caansaarto, waa Safiyo Cumar. Weligay xataa magac kale maana soo qaadan. Soomaali baa la weydiinaa.
Taaj in the house. Asalaamu dhammaantiin.
Ma fahmaysaa? Waan kaa qaadan.
Waa kaa qaadan. Maxamed Dinfar, waa kaa qaad, soo dhawo.
Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, geed dheer iyo geed gaabanaad waxaad u weligiis moderatorkiisa iima una dhiibin. Aniga weligay Daahir uma aanan daba dhaqin noloshayda. Moderatorkaada ii dhiib ma dhihin, dad meeshiisa ma geeyo, waxa ma ku darsa. Hal maraa laysoo qabtaa nya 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 markaan dhaho u arkaan waxa naaquudayaashiisu ay arkaan inaanan nuur lahayn bay iska kay tuuraan. Adigu ahaa naag jinniyaan ilmo ka dhalay, balaayaa i wasta, daabaqaa layga soo tuuray, shiiqiya laguu geynayo, lagu jiidayo, habeen walba lagu cimaamadaye. Horta waxaad tahay doofaar. Doofaarku abaal ma leh. Bahalka qansiirka la yidhaaho abaal ma leh. Ruumandaaqaa tahay, ruumandaaq caadiya. Haddaad abaal leedahay, Daahir boqor buu kaa dhiga, wuu ku sharfay, waad sharfanaan lahayd. Boqor baan anigu kaa dhigay, walaalkay baan kaa dhigtay. Saas adoo dhiiqa dhex jiifa oo gaari ku dhex hurda oo koofidii hayaa nuural cayni wata, hayaa nuural cayni, ayaa baabul fadxe, ayaa khayrul kulli adoo wata oo masaajid dhex jiifo, nin bandhaboobuhu uu afka kaa garaacayo yaan kaasoo dhex saaray. Markaasaan gabadha Sacad ku dheg, markaasaan midda Majeerteen ku dheg, markaasaan midda Abgaal ku dheg, markaasaan midka Habargidir ku dheg. Saa u cunay. Nin raga weeye, ba'ayay, waa la ciilay, oogayay, ba'ayay.
Adaa afkaaga haddaad Ilaah iyo Rasuul taqaano, oo anigu dadka waan la dagaalaa laakiin runtaan qiraa. Adaa afkaaga iga yiri adiga iyo Faadimo Baraambur waan idin raadinayay. Ilaah baa iiga markhaati ahaa. Haddeertaan aan kula hadlaayo Rabbi baa iiga markhaatiya, laakiin adigu markhaati furi maysid. Aniga haddaad i tiraa Safiyoy waxaas iyo waxaas ma samaysay, wallaahi waan markhaati furi. Haddaad i tiraa Safiyoy lacag ma kuu soo diray, haabaan ku dhihi. Haddaad i tiraa Safiyoy lacagtiisaan kuu siiye, ma waxbaad ii soo celisa, may baan ku dhihi. Car ma dhihi kartaa adiga Faadumo Baraamburaan idin raadinayay baan iri. Cabdixaafid meeshiisa waxaan ku iri markaan kasoo dega Faadimo Baraambur yaa ii geeya. Anigii YouTube-kaaga furay, qays kuu geeyey, meel kasta kula orday, dudub loo tolkeeyahoonaan weligeen bishaas way dhalatay iyo ma dhalan anaan isku qabsan, aan saa diirka ugaga qaaday. Aniga ilaa Cabdiqaasim Salaad Xasanaan YouTube ku jiro, Facebook ku jiro.
Soo koob dee hadalka. Soo
Calaacalka jooji, muudgal walaal, muudgal adaa furay badaane waxaa tahaa ummadda la barayaaye.
Saacado hadda, saacado dhan haddaa iska haysato waa qalad.
Saacad Markii hore lama qabana, muranka joojiya, adkaysaniyo.
Safi inta hadlaya ka badan su'aalaan ku hadday maag Hadday maag noqoto waxaa waaye bahalka.
Ummaddaa lagu baraya aboor baa tahay. Aboorow, haddaad doonto mayga fariiso.
Khalaas, fadhiiso, gal muudka. Marka dameeraa noqoto waa lagu edbinaa, muudaa lagu gelinaa. Marka saara muudka, saara, saara.
Saacadaha qaada waaweyn waraa.
Ah, saara sharmuutada, saara muudka. Fiiri, Soomaalida int muddaa hadlaysay. Cabdi, haddaa soo noqoto waa seexa rabay habar qolkan kugu sii simaayay. Mar horaan rabay inaan ka dhaco, laakiin habartaana aan laba kelmadood dhaha. Horta nacasaa tahay Safiyoy. Dawacaana la yiri meeshay macal ugu baratay macluul ugu baktisaa. Yacni qofka waxaana tahay bilaa damiir aan la amini karin. Kula kuuguma yeerin inaan kula caytamo oo waaba ku yasay oo liifadaadaan gaabiyey 2 sano ka hor miyay sanadadii lasoo dhaafay xataa ma ogi. Sixir saangudub wax aada igu dayin male, waana kuu shaqay weyso. Hadda waa la iga quraan saaray oo waxa meeshaan iiga shidanba waa quraan, alxamdulilah, habeen iyo maalin. Haddaan ku caayana ninkii waxaan ahay dhulka kaa taagay oo sabuul inaad dabada ka geliso ninka Oromada ahaa keenay oo dadka ku baray afarta weji waa caadi. Marka sidii nin weyn anoo kula hadlay.
Meega iska kulowra.
Maya, maya, meeg uma qaadanayo tani nacasta aan. Soomaaliduna hadday meel ku tusaan, beriyaan meel ku tusay oo anaa sidii inay ku yeesheen, hadday meel ku tusaan horey uguma horreysido, waa caado, ceeb ma ahan. Marka anaa ka saacaan saara aniga heer magaalka adoo baadiye ka yimid Dubaaya iyo dabagalo oo aan magaceeda xataa maanta qori karin, bal YouTube haddii dib xataa lagu raaco YouTube-kaada headlightka xataa waxaad ku qorayso xataa aadan aqoonin, aad aniga ileedan kusoo caan saara. Bal xagga iska dhig, magacaada ma qortid. Kuma ma raba Safiyo haddaan caayo waa caay kululahay, waa ogtahay, waa gubataa ilmahaad xataa soo kicdaa kaalaya juqajuqeeya oo u dhaarta oo magaciisi. Nuucaada horta anu heer waxaan laakiin waxaa kuu sheegaa Daar Calasow, Daar Calasow, Daar Calasow candhada urtay sideen ku raadinayay. Adaa markhaati ka 20,000 oo qofood inay daawo jirtay oo inta isoo raadiyey oo yiri oo kiiskayga gatay oo lacag 100,000 ku qaata adigay ahayd. Teeda kale qofka uu u baahan yahay, qofba qofka ay ka af dheer tahay wow sixradaa, wow qaataa, wow wataa. Adiga laakiin sixir maba ku qabto, waa isku kaadisaa, xaarka iskama dhaqdid, gabdhahaad faraysaa. Yacni sixir qof salaad, yacni qof masaakiinow qabtaa waa anigoo kaleeto, laakiin adigu maxaaba lagaa sixraa? Saacadaan u saarnaa jira meeshiisa, waa ogeed, bilo sanado ma xasuusto inta laga soo wareego. Xikmad haddaan lahayn adiga igama daba ordi lahayn. Qof intuu ugu diro weligayna qofka raadiyo ila soo shirqool ee iwanjal kama yeelo.
Adkaatay.
Laakiin adigu waad ka yeeshaa, yes, afkaadaad ka qira inaad $15,000 iga dhacday oo weliba inta lagugu maxkamaday aad tiri xoog baan ku haystaa, anoo ku aaminay oo saaxiibkaa ah inaadan lahayn. Maxaa la dhihi jira afka Soomaaliga?
Aniga lacagta waan kuugu shaqeeyey, kabacdina waxaa tiri haddaan isdagaalna ii soo celi lacagan kuugu shaqeyseen kuugu soo celi.
Haa, maya, suge, muud iga gal, aan dhamaystaan, dhamaystaan muudkiga gal.
Muudko. Okay, Safiya, muud gal, naar naar.
Muudkiga gal.
Meegu naar naar.
Marka xaajiyadda Daar Calasow intuu aniga iquuri waaya, qofka keliya oo baraha bulshada ka baqana waa aniga. Xataa lacag kuguma siinin. Safiyoy, shirqool adaa dadka ugu dhowe, waa ogtaa qof kale inaan aamini jirin oo adiga bis aan saaxiib kula ahaa.
Gurigaadu jooga, iiga waran, waxaa muxuu cabaa, daroogo mau cunaa, ee aad wax walba tiri maya, asaa gadaal ka sheegay, anaa ku soo diray inuu kulahayna waa maqlaysa. Laakiin aniga qof iguma soo kaadiri karin, xataa qof agta Safiya xun kama yeeli jirin. Anoo saaka daraada Mike u qaatay nin islaameed, aad casirka iga soo furata qol, Maxamed Daawid waa gaal, labada bagciisi, yacni waana ku ceebooda wixii kaa raacay. Meeshii la buuxay maxaa kaa raacay? Ceebtii kaa raacda waa ogeed. Ku bishaarayso Daar Calasow, qofka keliya uu ka cabsoodo, qofka uu naftiisa uga baqo, qofka keliya ee nasabka dunta xariirta oo maanta Sacad intuu dhex galo dhalasho cad ku leh waa aniga oo ugu faani kara Daar Calasow markay qabiil noqoto. Yes, of course. Qofka uu jecel yahay inuu la joogo, markhaati Soomaalida inta caawa ku daawanaysaa ka ah. Cabdijibaarkan meesha iska lahaa ka mid ah.
Cabditaajir, Cabditaajir.
Ha, Cabditaajir intuu u yimid inuu yidhaahdo nin Daaroodow raacayay, waa ka soo reebaahay, waa soo bacaynaa, isagoo bac khafiif lagu wada hala keeno maxkamadda, waa ku arkaysiin. Beelle Hiiraan uu ii soo diray, meeqa naagood, meeqa nin, meeqa rag iyo dumar.
Ribaa lagaa dhigi gaara.
Ahaan waa sixiraaheey, waa ka iga hari waaye. War walaalow, iga her kaamara ilaa heer ou naaga kale igu soo diro, habar madaxa dab, habar madax guban oo madaxa biyo ka galeen oo biyo ka galeen kore laga gubay, intuu ii soo diray ee gurigayga iyo meeshaan deganaa waa ka qayb qaadatay. Adiguna wacalka ugu weyn oo guriga kuu jooga ya ayaad aad tiri immigration waa lagu tarxiilaa wiil, yacni hooyaday Safiya ka har, yacni Ingiriis lii u fura magac nasabnimo xumadaada ilaa waxaada xalaal ku dhalinaa meesha kuu joogay aad soo qaato. Ma raba inaan magac qaato meelaha aad tiri bax kaalay Haa, maya, waa iga adkaa, waa iga cabsoota Safiyo.
Qaadatay, qaadatay.
Daar Cala soogaa leedahay, daar iga tiri guskayga waxa guskayga sambab ka noqday, kaadida ka soo dhacdaa ka qiimo badan Daar Calasow oo asagu iibsada oo iga goosto. Adoo wax ku leeyahay weli xataa wax kuma siiyo dawaco ina heerka, yani ma rabo maagan inaan jiido, maagaan la jiidaayo maarata habartaan yaqiiqan leh beri horaan meel saaray, laakiin ma rabo inaan dib dambe usoo dhiso. Hadda caawa waaba kuu nasteexaynayay maadaamaad sheekada hiid iyo mayka aadinaysana uu hoos telefoon kaa soo wacayo xeer ka bacdi waa ku sii daynaa, laakiin anigu waa kaa laandheereeyey, waa ku yasay, Waa kugu ilka siibay, waa kugu xuub dhacsaday, sidii maskii aan kugu xuub dhacsaday.
Aya, moodka gal, moodka gal.
Waana ka tirtirorta kuma taqaan, waana kaa tirtirtay caannimo iyo ilbaxnimo iyo magaciisina afkaada waxaa ka qartay ina anoo magaciisiya, yacni inaan qof kaa laandheeraysan meel walba ilbaxa wax aqriya qora aan ku ahaa jiray, maxaa la yidhahdaa, macallinka wax kuu qoro, wax kuu aqriya, adaa marqaati. Soomaalina waa ogaato, waa waxa YouTube-ka lagaaga xiray hal habeena ninka xoogan lacagtiisa miskiinka lacagaha loo aruurinayo. Jisaarnimona maanta kula yaabi maayo, Deeq Geesoodu kugu soo diray oo lacagtaan ogaay kuu aruuriyey adoo ilmahaada waxaad qamre, waxaan ilmihii qamre ugu gadaan rabaa, ninkii habeenkii lacagta kuu aruuriyey, weliba teleefonkaada lagu aruuriyey ee ku masabidatay, yacni yaa dib dambe kuu aaminaa? Taariikhdaad baalmadow uga jirtaa, noocaada oo kaleetana lama sheekaysa. Cabdi waa ka seexanaa ee sabuulka oo
Maya, maya.
Ma raba inaan maag qaatay habartaan dhiladaa.
maya. Nin Ogeyn moodiga gal, moodiga gal.
Meeshaasaa uga tegey. May, wallaahi habeen hore iyo xalay.
Waa nin carab Maya, maya, horta taa raabka ha qaato sida raab.
Ha.
Saddex nin baxa kuguma ogi baaba.
Daahan Calashaan, daahan calashaan.
Ha, saddex sameecadaha qaado, sameecadaha qaado walaalay, megaygaatay.
Sameecad may qabtaaba, ma haysataa waa.
Waa kugu xuub dhacsaday.
Okay, Maxamed Maxamed Daawud ha qaato raabka, ha qaato saddex.
Waa kugu xuub dhacsaday. Waa ku saacaan daaray. Horta hal kelmad oo runa ma taqaanid, kadaa'ib isku kaadsha oo Allihii rasuul aqoonaa. Teeda kale waad uraysaaye, waxaa ma haysatide, habeen iyo maalinaad tuugsataaye, yaa adiga ku sixranaya? At least haddii qof la sixranayo, maa Donald Trump la sixranayo iyo dadka iyo Elon Musk iyo dadka lacagta haysta. Maskiin yahow, sixirna adiga lee yaqaantid. Waxa ku waalay waa sixir adigaa qabtid oo taqaanid oo wadid oo ku dhaqantid oon diin lahayn. Adduunka maalintan kaa quustay mataqaanaa, halkan adigoo fadhiya yaa gabar isoo wacda, waxay tiri lacagtii loo qaaraamayey Maxamed Daawud yaan saddex ilaa wadan been sheegay, rabbiyo gobolkiibaa iisii dhacay, maqribaa la joogaayay, aan ka daba dhaca. Waxay tiri lacagtii Maxamed Daawud loo qaaraamayey hadeer baan Afrika mar dhow ka imid, Green cardadii iyo wixii ii soo dhacay meel kuma og.
Meeqa daqiiqaad u qabatay?
Ninkii wuu i eriyey.
Waxaan u qabtay 7 daqiiqa. Mute ka gal, 7 daqiiqa aadna qaadan.
Kululaan runta xanuun badana.
Lix markay ku dhacdo bahalka.
Runta xanuun badana. Ee lama rabe, mute gal. Ee lama rabe, xanuun badana runtu, nijaasana. Allah, halka adoo ku fadhiya iyo gabar isoo wacda, waxay tiri: "Lacagtii Maxamed Daa'uud loo aruurinaayo hee yaan walaalay 300 ku dara daraad maahetii ka horraysa yaan imaanay. Odaygii wuu igu xanaaqay, green cardadii buu iga xaraystay, waxaan sameey maaqan." Markaasaan anin daacadan ah, Maxamed Daa'uudow, gabadhan aawada muudgal, muudgal, muudan gala. Markaasuu yidhi: "Maxaa iga galay? Mudul gubta miya? Mudul gubta ka naxa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, adduunka calaamo iga soo ifi haddaan been ka sheegay." Mudul gubta uu yidhi, mudul gubta kama naxa, hala furo naagaa maanaa shaqo ku leh, aniguba wax ma qabee. Nijaasada iska ilow. Waa gabar umul ah oo masaakiin ah oon dalka kala garanaynin. Ninkii green cardada intuu ka xaraystay buu beerkana ka garaacay. Markaasaan waxaan idhi: "Walaa hadeertaan bal aan wax la hahabayne, Maxamedow, adaa wax yaqyaqaanay, kombyuutarkan hooya wax la qorqor naan." Mudul gubta, mudul gubta kama naxo dheh. Naagta warkeeda gadaaf. Wallaahi way joogtaa gabadhii, waan wici karaa hadeertaanan qadka soo gelin karaa. Waxa weeye ninkan aa arkaysiin Soomaaliya habeen iyo maalin inuu tuugsanayo maaragtiin. Rabbi ma yaqaano, rasuul ma yaqaano. Wuxuu ku hayaa waa lay sixir, asagaa sixirooba, jinni baa i wasay. Waa saasaa ka daacida, jinka wuu adeegsadaa. Rabbi iyo rasuul ma yaqaano, waa shan wajiile. Waxa weeye ummaddii kaadidii ku dhajiyey. Danfar waa ka ashahaadatay. Wuxuu dhihi qofkii soo hor imaada waa lay sixray. Haddaad aragto qof dhahaya dhilo, dhilay ku tiraahaa la yidhi. Qof dhahaya haddaad aragto dhilaataha, dhilaata waa dhilo. Tuug haddaad waxbaa layga xaday, waa lay xaday, waxbaa layga xaday, qof hadduu dhaho waa tuug. Waa lay dhacay. Ninkan aa arkaysiin Soomaaliya ma taqaaniin yaa Xamar joogi jiray, Afgooye sokadeeda niman inta mayd duuduuba isbaaradii gudubluhu lahaa ma taqaaniin? Mayd inta duuduubaanoo mara saaraanay waxay dhihi jireen: "Ninkaas u tag, haddii kale lacagta intaasaa aryaa la rabaa, iska bixi." Ninkan nimanka lacagta nimanka ka qaadi jiru ahaa. Dadka intuu dilo oo maro dusha ka saaro yuu dadka Afgooye iyo Muqdisho inta u dhexaysaa isbaara u ooli jirta. Ninkan Soomaaliya aan idin baro haddeer waxa waalaya waa ummaddii uu laayay. Ummaddii uu laayay waa ninka keliyeeta ee for the record in history Somalia 2025 dhex fadhiya TikTok ee saqiir dhaafayn in kabiir dhaafayn ee habeenba mawjad noo saara. Waa lay sixray kow, waa lay cirkaa layga soo tuuray labo, naag oo jini ahaan qabaa afar, jini baa i wata lix, shiikh baan ahay toddobo, sigaara isku qalaa sideed. Bal ruuxan Soomaaliyay meelna islaamnimo cad uu ku leeyahay arka. Wuu sii jeesani, aduu ku haystaa, wuu soo jeesani, kanuu haystaa. Maanta kii sharfayey oo qolkiisa saarnaa oo u gargaarayay wuu ku dhegan yahay. Berrito islaan yaroo masaakiina jaramuuta yahay, jaramuuta yahay. Maanta wuxuu dhihi: "Ii kaalmeeyo, wax ma haystee, wax isiiyo, waa rafaadsanay." Jaramuuta yahay, jaramuuta yahay, waa lay sixray, hebel hooyadiis gus daliiq, waxbaa la wasay wiri, waaw, walaayo ijiid. Ninkan xowlana sala'ya waa su'aal. Ummadda ilmaha laga qaataa way jabaan, laakiin dadka laguma dheganaado. Ilmihiisa gacantiisa guriga uga bixiye. Markaasuu wuxuu ku dhihi: "Ilmaha nin baa iga qaatay." Waa ninkii maskiinka ahayoo u gargaaray. Waa sax, dadka markii ay ilmaha kuu qabtaan Soomaalida waad isku dhacaysiin. Hadday isku dhaceen, muu ka laandheereeyo, muu isaga tago? Maanta wuxuu leeyahay: "Maxamed Dudublaa isixray, Cismaan Dhanfaraa ifiiriyey." Asaga anigu waa sixramiya, Daahir waa sixramiya, Maxamed Danfar waa sixramiya, ninkii kale Maxamed Duduble waa sixramiya, Muumine Cali Muumin waa ay sixirtamiya, midda sarta oo degan yahay hoosteeda dega xaa laga sixraa ruuxan aan xaarka iska dhaqi karin. Waa yaabe xaytaa sixirkan dadka dhan yaa sixirka baray? Isagaa sixiroola. Tuug intaadan tuug ku dhihin oo tuug dhahaa sixir low sheegaa. Ninkaas car ha soo koro asoon qof caayin, qof muslina waxba ka sheegin. Ummadda dhan waa la wada xirxiraa, ummadda dhan problema ku dhaco, ummadda dhan way rafaadaan. Car tuugsi ha joojiyo, green cardkiisi wuu haystaa.
Car, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaana. Kitaab caawa ha ka maro inuuna green card lahayn. Car, kitaab caawa ha ka maro. Sharcigiisi wuu haystaa, habeenba waxbuu soo dejiyaa. Ilaahay waa soo jeedaa, ma hurdo. Ilaahay lama siro. Ninkan looma diidana, waa la xira. Bad credit uu yahay, annaka dhanaa wada bad credit oo nala wada xira. Muxuu AMISOM ugu shaqo tagi la'yahay? Driver license-kiisuu haystaa. Muxuu adduunka Ilaahay uga xamaalan la'yahay? Shaqooyinka qaar ma qaban karo, waa runtii. Taw qaban karo muxuu u qaba la'yahay? Habeen masaakiinta guntigooda furanaya. War Ilaahay kuu gargaari maayo. Noloshaada inta ka dhiman saan adoo u qaqleh, habeenka dambe ashahatinku wuu ku dhaafi, nafta unbaa kaa baxaysa. Aakhirane cadaabulqabri iyo midkii jaxiimo iyo saqara aa ku sugaya. Saquum geedka la yidhaahdo cunto ka dhigan doontaa. Rabbi iyo rasuulna ma taqaanid.
Andex.
Oo wallaahi oo cadow baad tahay, oo ummadda cadow baad ku tahay, oo Ilaahay iyo islaamnimada iyo diinta iyo muslimnimada cadow baad ku tahay, oo ummadda waad kadeeday, oo waad furatay, Oo waad baaratay.
Yee ka gal muud ka gal soo kufi. Soo kufi.
Xaasid baad tahay, xaasidin idaa xasada.
Soo kufi marka. Ha lagu bara casharkaadi marka. Aniga waxaa ila hadlaya habar wiilkeeda fuulay intay qamradaay isku tiraa laba aashuun oo caraqiya guriga dhigto, oo liinta inta soo qaado, liin dhanaanta iyo waxay inta qurmido, maxaa la yidhaha, bahalkii ahaa kii ahaa apple, liin dhanaan, intay caraq samayso, huge qasqasa inta samayso, ay guriga laba aashuun ah, qof allaala canug, wiil, habar, gabar, oday, inta joogta oo dhan layskugu imaado, galaaska la darsanaa. Markaasaa laysku yaacaa. Wasmada xuski Xaaji Dharaawe ah ka dhacaa sida laysku wasaa. Wiilkeeda Bilaalow, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu qasay bahalkii ahaay. Wuxuu qasay xashiish bahasha ah iyo wuxuu iskula qasay caag oo caag ku shubtay iyo qamradii guriga ay khamiirisay. Daay oo isku yiri iyada isagoo isku dheganaan arkay. Maxaa dhacay? Maxaa bahasheedii u cabtay? Goomankuu ka garaacay. Intuu lugta qabto jiida oo guriga la galo, daaq gus ku siiya. Waa halka wiil ay dhashay. Gabadhii ugu weyneed Fartuun, ya Fartuun, Fartuun kal oo dabada ka geliyaa Bilaal. Waa naagta inta wiilkeeda qaada baabuur ku qaaday, tiri naagu soo wasaa. In la xiraan ka baqaa, baabuur ma wadi karo, laysan ma leh. Guriga waxaa u jooga Oramay, ninkii qabay oo ilmahan ka dhalay Kenya uu joogaa. Hadde waa la qabaa, waa qaraabo jirtay. Nin maskiin oo abskuula ifuray tiri, balboolay ku xirneed. Ninkaana iska soo xaraysatay. Nin gabadhii ilmaha u qaaday Xanaan, maalinkii la xiraayo, lugta laga xiraayo, intay qamradaay isku tiray gabadheeda xubbiyaheed ay gacan inta gelisay, waa saqraansaneeda ku hilmaantay. Korontadaa ka tagtay gabadhii. Waa gabar ugubo gacan la geliyey. Qamrada daay markay isku tiri, waxay ka tustay in gabadha lasoo fuulay. Waa ku fiirinaya tiri. Markay aragtana geedka waaba ku yacni waaba iskala weydaba. Markay alaabtii oo dahabka ahayd aragtay, gacan dalaq, gacan dhan ilaa xusulkay gaarsiiday gabadhii. Istaagga gabadhi waa jarayse balaq. Ilaahay ugumaba talagelinba. Ilaahay cawrada wuxuu isugu talagala cawre. Xabsi intay waday, baabuur ku qaaday, xabsiga geeyay inay booliis taha u soo baxday. Waa waxa lugta looga xiray, ugu xiran tahay. Wadaadka guriga joogana afkaa laga xiray, liijaan afka laga geliyay sida dameerka. Qamre ma cabi kartiyaa la yiri, laysakiyaa looga jarjaray. Gabadhii asxaanka u samaysay life ka soo furatay. Gabadhii guriga u haysay ee xabsiga kasoo damiinatana jisaarnimo heerkii ka gaartay. Hodanaa la yidhaha, waa gabadha dukaanka Alaaska ku leh.